Kuwii ay u suurta gashay inay gudaha soo galaan iyo kuwii aysan u suurtagelin ee uu ka buuxsamay hoolka, dhammaan intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Midkaan mid aanayn baad ka qayb qaadan doontaan, waana filaynay. Dhammaan beesha reer Cali Xuseen waxay ku midaysan yihiin raadinta xuquuqda ka maqan oo kaga maqan dowladda federaalka. Qof walba oo halkan fadhiyo maanta waxaa keenay dareen, dareenkaasoo ah inuu ka dhiidhiyo waxa kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd matalaada ay ku leedahay golaha shacabka. Muddo dheer waxaan ka war sugaynay soo kabashada iyo dowladda curdunka aan u sugaynay in ay soo kabato. Waxaan lahayd yaan laga dhexgelin, laakiin waxaa muuqato matalaaddii aan lahayn in la iloobay. Macnaheedu ma aha reer Cali Xuseen way ka tanaasuleen matalaaday lahaayeen. Waxaan diyaar u nahay, una soo jeednaa, una taagannahay matalaaddii aan xaqa u lahayn in aan helno. Geed dheer iyo geed gaabanna waan u fulaynaa. Waxaa maanta baaq u diraynaa cid allaale iyo ciddii uu dhawaaq annaga gaarahayo, ha ahaato dowladda federaalka, ha ahaato maamul goboleedka Jubbaland, cid walba oo mas-uul ah oo maanta wax ka qaban karta cabashada. Waxaan u sheegaynaa, muddo dheer baan soo sabraynay, muddo dheer baan soo dulqaadanaynay. Maanta reer Cali Xuseen waxay u baahan yihiin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Ma haysano xuquuqdii aan ku lahayn dowladda dhexe, ma haysano xuquuqdii aan ku lahayn maamul goboleedka, mana haysano xuquuq heer gobol ah. Qof walba marka ay qusayso waxaan ka codsanayaa in uu ka soo jawaabo fariintaas. Cidna duulaanku ma aha. Shalay waxaan ka shaqaynaynaa dhismaha iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan u taagnayn inay dowladda Soomaaliya dhisanto. Waxay wiilashanadii u dhinteen, u dhaawacmeen difaaca dalkooda. Haddana maanta waxaa muuqata inaanan weli aanan hoos loo soo fiirin. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka, madaxda qaranka, waxaan ka codsanaynaa inay hoos u soo fiiriyaan cabashada reer Cali Xuseen kana jawaabaan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa ogaaska, cid allaale iyo ciddii ay qusayso. Waxaan leenahay maanta waxaan si nabdoon ku doonaynaa in aan helno xuquuqdii aan lahayn oon kaga lala silnayn dadka, xuquuqdii muddadaas dheer naga maqnayd. Ra-iisul wasaaraha maanta asaga ah qofka wakiilka ka ah doorashooyinka ama amniga doorashooyinka, asagaa qaabilsan. Mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan kaa rabnaa xuquuqdii ay lahaayeen doorashada, guddiga doorashada, Maxamed Xuseen Rooble, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan xuquuqdii aan ku lahayn iyo matalaadii aan ku lahayn. Aday maanta ku soo fiirinayaan indhaha beesha, aday maanta kaa sugaysaa cadaalad. Haddaad maanta cadaalad samayn weydid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wixii laguu igmaday inaadan sida ay ahayd adooga soo bixin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, mudane ra-iisul wasaare, adaa wakiilka kuraasta taalle Garbahaarey, kursiga aan xaqa oogu lahayn oo doorashadiisa ay dhiman tahay. Waxaan u baahannahay in aan helno matalaadii saxdayd ee reer Cali Xuseen.
Jeedinaynaa cabasho. Waxaan tirsanaynaa, maxay ahayd, dhaliilo badan oo aan ka tirsanayna dowladda federaalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u sheegaynaa xaqi aan ku lahayn haddii aan nahay annaga beesha reer Cali Xuseen, kuraastii aan lahayn inaan wax ka weynay, haba yaraatee hal xaba inaana laga siinin. Annaga waxaan nahay dad, maxay ahayd, xaq leh. Waxaan nahay, maxay ahayd, dad, maxay ahayd, soo halgamay, dad la yaqaano. Haddee ma garanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshii, maxay ahayd, annaga wixii uu noo dabandaabeeyey ama uu indhaha nooga qarsaday. Baaq waxaan halkan ka soo jeedinayaa mar labaad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u soo jeedinayaa, haddii aan nahay annaga beesha reer Cali Xuseen, kursiga kuraastii aan ku lahayn dowladda federaalka in waxna laga siiyo baan u taagannahay. Xaq baan leenahay, xaquuq baan leenahay.
Siyaasadda reer Cali Xuseen markii la yidhaahdo federaalka wax xuquuqa kuma lahan. Ma ahan inaan nala qorin xuquuqda. Waxaan filaynaa in nala duudsiiyey.
Annaga iyo dad badan oo annaga naga mid ah halkaasi wax xuquuqa kuma haystaan. Nimankaas ayagoo ah walaalaha aan nahay oo kuraastaas ay naga dhexayso, kolley in badan bay ayaga kusoo fadhiyeen, way iska haystaan. Annagu waxaa layidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, hunguri ninka kaa jecel baa loo daayaa. Annaga shib baan ka niri, waa u kaadinay, waxaan niri walaalihiin ayagaas garan doono kuraastan idinka dhaxaysa. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid waxay dhihi doonaan, war idinku doorkiini weeya, maantan idinku soo istaaga, laakiin ma suurtagelino, hunguri ninka dhergalawa. Annaga marka haddii aan nahay beesha reer Cali Xuseen, arrintaa ayada ah suurtagal way noo noqon weyday inaan usii dhabar adeegno. Waxaan hadda ka hor in badan waxaan kulamo kala sameynay ugaaska guud ee beesha Sade. Suurtagal ma noqon cabashadanadii kolley siday ahayd inuu oga jawaabo ilaa ay iminkan. Waxaan fariin kala duwan u dirahayaa, anoo ku hadlahayo afka ururka dhalinyarada beesha reer Cali Xuseen, ugaaska beesha Sade mar labaad iyo mar saddexaad waxaan horta u dirayaa fariin. Fariintaas waxaan leeyahay, dhaqanka reer Sade adiga ugu sarreeyo, reer Cali Xuseen in badan bay arrintan kaala hadleen. Arrintaas si hoose u fiiri. Kuraasta maanta taali Garbahaarey aan ku yeelano matalaad rasmi ah, adiguna sidaan ognaha waxaad ku leedahay saameyn ballaaran. Taas waa saas. Ugaaska fariintaasaan u dirayaa. Ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble isagana fariin baan u dirayaa. Haatan doorashada socota adiga wakiilka ah. Maanteeto wixii mahadoo ka imaado waa adiga dushaada, wixii eedoo ka imaadana waa adiga dushaada. Maalinba ninkii jooga waay. Waxaan ku leenahay si gooni ah u fiiri kuraasta shanta kursi ah ee laisku haysto oo taala Garbahaarey. Ha ku degdegin, hana soo diiwaangelin adigoonan cidda cabashada qabta aanan la fadhiisan. Haddaadan sidaas samaynin, waxaan leenahay ma suurtageli karto inay kuraastaas ku qabsoonta Garbahaarey hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ra-iisul wasaarahana fariintaasaan u dirayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo la leeyahay xilkiisii asagu waa dhammaaday, haddana waa madaxweynaha qaranka, weli annagu madaxweyne nooma bedelin. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigana fariintan insha Allah way kusoo gaari doontaa sidaan rajeynayno. Sida ugu wanaagsan ooga jawaab cabashadan. In fara badanna inay kusoo gaarto waan rajeynayaa, laakiin maanta waxaa si khaasa u dirahayo beesha reer Cali Xuseen.
Arrintan meeshaan isugu imaanay annagoo ka kooban beesha reer Cali Xuseen qaybaheeda kala duwan, hadday tahay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, sida gabdhaha, hooyooyinka iyo kuwa dumarka oo dhallinyarada waxbartay iyo dhallinyarada ayaga sidoo kale waxbaratay. Beesha reer Cali Xuseen ayadoon waxba ka maqnayn halkan ayay maanta isugu imaaday degmada Beled Xaawo, ayagoo ka hadlahayo arrin khusayso waxqaybsiga siyaasadda, hadday tahay heer federaal iyo heer gobolba. Beeshan reer Cali Xuseen waa beel ballaaran sida la ogyahay ee degta gobolka Gedo. Waxaan ognahay beeshan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la dhisay waxa ay ku dhisan tahay heer madaxweyne iyo guddoomiyaha degmada u hooseeya inta u dhaxayso 4.5 waxaa la yidhahdaa ayay ku dhisan tahay. Waxaan ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay, madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, waxaa waaye xibinta ku xigta waxaa la siinaya 4.5. Sida ayada markay ku socotay, waxaan isleeyahay beeshan reer Cali Xuseen waxbay ku lahayd xaquuqda ayadoo la qaybsanayay mar hore iyo mar dambaba. Waxaan isleeyahay xuquuqda ayada ahayd oy lahayd ma ayna helin, 4.5 kaas kumayna helin, si cadaaladana kumayna helin, Ilaahay kuma qaataye sinaba waxba ogamayna helin. Waxaan eedda saaraynaa marka u horeyso aan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya markay dooratay sidaad ogeyd baa loo soo dhaweeyey Soomaaliya oo dhan. Reer Cali Xuseenna ka mid baa ahayn dadkii soo dhaweeyey. Waxaan islahayn 30 sano oo burburahoo lagu jiray, dowlado yaryar oo isxigxigay oo soo baxayey, cadaalad darrada ayadaa reer Cali Xuseen iyo inta la mid ah oo cadaalad darrada tirsanaysay ka mid bay ahaayeen. Waxaa loogu dabaaldegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka cadaaladda soo celin lahaa oo gunta hoose geyn lahaa weeyaan islahayn. 5-tii sano ama 4-tii sano loogu talagalay iyo inta hadda uu joogaybo, beesha reer Cali Xuseen ma ayna ka helin wixii ay rabtay ama wixii ay lahayd oo xaquuq ahaa, waayo 4.5 baa lagu dhisan yahay, asaga naftiisa madaxweynaha ku jooga. Waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 4-tii sano oo kaa soo dhammaatay ood xilka haysay, xaquuqdii aan lahayn maana helin, haddana waa u baahana, waa u taagan.
Waan kaa rabnaa haddeertaan haddaad madaxweyne kusoo noqotay, haddaan kusoo noqoninbo, xaquuqda aan lahayn waanu taagana, waana rabnaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, beeshan Reer Cali Xuseen xaquuqda ay lahayd, hadday tahay xildhibaan aqalka sare ah, xaquuq baan ku leenahay. Hadday tahay aqalka hoose sida federaalka, dowladda hoose ama xildhibaanada hadda la qaybinayo, Reer Cali Xuseen xaquuq bay ku leeyihiin. Waxaan ognahay 4.5 markii loo qaybsado, hoos markii loo degaandego, annaga waxaa la yidhahdaa beesha Xuseen Yuusuf dad baa nagu matalahayay. Dadka xildhibaanada qaatay aqal sare iyo aqal hooseba wixii aan la lahayn bay qaateen, way nagu matalayeen. Dadka saraakiisha qaatay sidaa kale way nagu matalayeen. Waxaan kaloo ognahay beelaha ayaga ah oo muhiimka wax qaybinayo waxaa weeye, waxaa ka mid a Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Dadkii nagu matalayay, xildhibaano hadday ahaayeen iyo hadday saraakiil ahaayeen, matalaadoodii annaga reer Cali Xuseen amaana mahadinin, dhib bay noogu geysteen, waa la ogi. Ra-iisul wasaaraha, dowladdu way laamo badan tahay, safiiraa jiro, agaasimayaal baa jiro, wasiiraa jiro, wasiirra ku-xigeen baa jiro, guddoomiyayaal iyo barasaabiyaa jiro, ilaa heer state iyo heer federaal iyo dowladda dhexe intaba reer Cali Xuseen way ka maqan yihiin. Xaquuqta aan lahaynna waa u baahanay maanta, waana u taagannahay. Dowladda hadda dhalanayso, hadda lis ay u horeyso xildhibaanada gobolka Gedo ee Garbahaarey lagu dooranayo 16-ka gobolka Gedo, xaquuqdii ay reer Cali Xuseen ku lahaayeen maanta way rabaan. Waan ku celinayaa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi biyaa qaybiyihii gobolka Gadaada ah. Waad la ogtahay xaquuqda sida loo kala leeyahay, 4.5na waad ogtahay inay baashu ku dhisan tahay. Waad ogtahay dadka labalabada xildhibaan iyo saddex saddexda xildhibaan la isugu daray. Xaquuqda aan leenahay maanta waa kaa codsanaynaa, waan u baahanay, waan u taagannahay. Haddii la waayo, tillaabada ku xigto waan soo sheegi doonaa markay ku habboontahay, insha Allah, biidnillahi baari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wadatashiyo iyo gorfayn iyo asxaab waraysi iyo kulamo badan kadib, waxaa halkan ay ku soo gudbinaysaa beelweynta Reer Cali Xuseen war-saxaafadeed iyo qodobo ku socdo dhammaan dadka ay qusayso cabashada beesha Reer Cali Xuseen. War-saxaafadeed beelweynta Reer Cali Xuseen. Shirar iyo wadatashiyo kala duwan oo u dhexeeyey nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Reer Cali Xuseen kadib, waxay beeshu soo saartay war-saxaafadeedkan hoos ku qoran. Lambar 1, beesha Reer Cali Xuseen waxay 30kii sano ee burburka iyo dowlad la'aanta dalku ku jiray hormuud u ahayd nabadaynta iyo isku haynta bulshaweynta ku nool gobolka Gedo, ayadoon marnaba aan ka qaybgelin islamarkaana aan qayb ka noqon dhibaatooyinkii iyo rabshadihii ka dhacay dhammaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo. Lambar 2, beeshu waxay muujisay muddo dheer samir, dulqaad iyo asxakamayn si fursad loo siiyo dowladnimada soo kobcayso. Lambar 3, beesha Reer Cali Xuseen waxa ay ku weyday dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed wiilal badan oo u taagnaa difaaca dalkooda, hase yeeshee maanta waxay ka cabanaysaa dowladnimadii ay muddadaas sugaysay una soo samaraysay sababahan hoos ku xusan awgood. Ba, beesha Reer Cali Xuseen waxaa laga ilaaliyey in ay matalaad ku yeelato qaybaha kala duwanaa ee dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, laga soo bilaabo dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo kuwii u dambeeyey sida dowladdii Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midda hadda uu hogaaminahay. Beeshu waxa ay aad ooga xun tahay in saraakiil badan oo beesha u dhashay, har iyo habeenna u taagnaa difaaca dowladnimada Soomaaliya, laga dhowray in ay dalacaad helaan, ayadoo taas beddelkeed si gaar ah loogu beegsaday dowladnimada, qaybo ka mid ahna dusha loo saaray dembiyo ay galeen dad kale si loogu kaarta baxo.
Ja, beeshu waxa ay cabashadeeda la wadaagtay ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Waxal ah ama natiijo ahna kama hayno ilaa hadda. Beeshu waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan daneeyayaasha dowladnimada Soomaaliyeed in uu dulqaadkii ka dhammaaday, xuquuq duudsiin iyo ku danaysi shaar dowladeed aysana mar dambe aqbali doonin beesha reer Cali Xuseen. Beeshu waxa ay isku raacday in kuraasta 10-ka kursi ee beesha Mareexaan ee taallo magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey ay ka hesho saamiga aan ku leenahay, saamiga ay ku leedahay. Waxa ayna caddaynaysaa inaysan marnaba aqbalayn in laba jifo oo fac siman midna shan kursi oo matalaad ah ku yeesho baarlamaanka Soomaaliya, mid kalena wax matalaad ah aysan ku lahayn golaha, taasina ay tahay cadaalad darrada iyo dulmiga jiro oo aan ka cabanayno oogana cabanayno halkan. Beeshu waxa ay baaq u diraysaa: A, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ba, qaybaha kala duwan ee saamaynta ku leh habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan si gaar ah baaq ugu diraynaa ra-iisul wasaaraha qaranka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo gacanta ku hayo maamulka doorashooyinka. C ama ca, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, in ay soo farageliyaan si hoosena u eegaan cabashada beelweynta reer Cali Xuseen. Lambar 7, beeshu waxay si adag oga digaysaa cawaaqibka ka imaan karo haddii cadaalad darrada iyo kutubashada xuquuqda beesha lasii wado, waxna laga qaban waayo, wixii dhib ah oo ka yimaadana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan dhammaan intii cabashadeennu ay soo gaartay, islamarkaasna ay qusayso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.